Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeedii Falanqee Fikirkan. Ma ogtahay in mararka qaarkood aynu galno khaladaad maskaxdeennu ay abuurtay, weliba si kalsooni leh? Buugga Thinking Fast and Slow oo uu leeyahay Daniel Kahneman, oo ahaa filosoofar caan ku ahaa habfikirka maskaxda, ayaynu ku falanqaynaynaa barnaamijkeennan maanta. Waxa uu kaga hadlayaa buuggan habka go'aan qaadashada maskaxdeenna, isagoo u kala qaybinaya laba qaybood. Sistamka koowaad oo qaata go'aamada dhaqsaha ah islamarkaana degdega ah, kuwaasi oo ku tiirsan xusuus iyo filasho, iyo sistamka labaad oo qaata go'aamada fikirka iyo dadaalka u baahan. Barnaamijkeennan waxaan kaga hadli doonaa nuxurka cutubyada buugga oo aynu ka dhigayno hab su'aale ah, si aynu si fudud ugu fahmi karno mawduucyada buugga. Runtii buuggan waxaa ku jira waxyaabo badan oo ku saabsan sida ay dadku u fikiraan, kuwaasi oo kaa caawinaya inaad ka faa'iidaysan karto habfikirka dadka, adigoo wax ka iibin kara ama ku khasbi kara xataa inay ku taageeraan, iyagoo aan garanayn sababta dhabta ah ay wax kaaga iibsanayaan ama ay kugu taageerayaan. Su-aasha koowaadi waa: maxay ku kala duwan yihiin labadan qaab ee ay maskaxdu go'aamada u gaadho? Halkani waa muhiim, waana nuxurka buugga. Daniel waxa uu habfikirka maskaxda aadamaha ay go'aamada u gaadho u kala qaybiyey laba qaybood. Qaybta koowaad oo uu u bixiyey qaybta qaadata go'aamada degdega ah, qaybta labaad oo uu u bixiyey qaybta qaadata go'aamada fikirka iyo dadaalka u baahan. Waana labada weedhood oo aynu isticmaali doono intaynu ku jirno barnaamijkeena. Laba tusaale oo aad si fiican ugu kala fahmi karto labadan qaybood. Eeg wejiga gabadhan, maxaa kuu muuqda? Markiiba waxaad go'aamisay inay xanaaqsan tahay, weliba laga yaabo haddii aad codkeeda maqli lahayd inay ku hadlayso ereyo kulkulul. Go'aanka aad gaadhay ee ah in gabadhaasi ay xanaaqsan tahay waxaa sameeyey qaybta koowaad ee maskaxda, sababtoo ah fikir badan uma baahno inaad fahanto in qofku xanaaqsan yahay iyo inuu faraxsan yahay. Laakiin isku day inaad xisaabtan ka shaqayso. Tusaale ahaan, 24 lagu dhuftay 34. Tan ma fududa inaad markiiba garato haddii aanad hore usii xifdin. Waxaanay u baahan tahay dadaal iyo fikir iyo inaad ka shaqayso oo aad dib u xasuusato formulooyinkii xisaabta lagaga shaqayn jiray ee aad soo baratay. Go'aanka aad jawaabta ku soo saartay waxa qaatay qaybta labaad ee maskaxda ama system two, qaybta uu u bixiyey qoraagu, oo ah qaybta xalista go'aamada u baahan dadaalka iyo fikirka dheeriga ah. Haddii aad kala fahantay waxay kala yihiin system one oo ah qaybta koowaad ee maskaxda iyo system two oo ah qaybta labaad ee maskaxda ee gaadha go'aamada, waxaad fahantay nuxurkii barnaamijkeena. Haddaba sidee ayay u wada shaqeeyaan labadan qaybood? Waxa uu leeyahay qoraagu, sistamka koowaad ama qaybta koowaad waxa uu go'aan ka gaadhaa waxyaabaha dhacaya haddii uu xallin karo. Go'aankiisana waxa uu u soo gudbiyaa qaybta labaad ama system twoga. Sistamka labaad inta badan waa uu ku raacaa, laakiin mararka qaarkood wuu kasoo horjeestaa. Marka uu kasoo horjeesto, waa mid si qoto dheer u falanqeeya go'aanka. Sistamka koowaad ama qaybta koowaad waa qaybta soo bandhigta baahiyaadka inta badan. Tusaale ahaan, haddii aad suuqa tagto oo aad ku aragto shay qurux badan oo aanad markii hore u soconin, qaybta koowaad ayaa soo bandhigta in la iibsado ama aad waxaasi u baahan tahay. Haddii sistamka labaadi uu ku raaco ama qaybta labaad ee go'aanka qaadata ee maskaxdu ay ku raacdo, waad iibsanaysaa. Laakiin haddii aad isticmaasho qaybta labaad fikirkeeda oo aad toosiso, waxaad isweydiinaysaa sababta aad ugu baahan tahay iyo inay jiraan wax ka muhiimsan oo ay tahay inaad iibsato, ama inay xilligan lacagtu muhiim kuu tahay oo aad save garaysato. Si kale, system one-ka ama qaybta koowaad ee maskaxda ayaa xalistaa wixii uu xal u helo, kadibna waxa uu usoo bandhigaa sistamka labaad ama qaybta labaad ee go'aan qaadashada maskaxda si ay ula qaadato. Wax kasta oo sistamka labaad ama qaybta labaad ee maskaxdu la qaadataana waxay isku beddelaan caado, oo marar kale haddii ay yimaadaan, inta badan sidii hore unbaa lagu xaliya oo loo qaataa. Haddii aynu soo qaadanno tusaale la jaan qaadaya waaqiceennan, waa sababta qofka balwadda joogteeya aanu u joojin karin ama ku kaliftaa. Marka uu qofku u baahdo balwadda, sistamka koowaad ayay soo gaadhaa dhambaal sheegaya inay jirto dhibaato ama baahi, kadibna isla sistamka ayaa qaadanaya go'aan ah in lagu xaliyo wixii markii hore lagu xallin jiray oo ahaa in la isticmaalo balwaddaasi. System twoga ama qaybta labaad ee maskaxduna inta badan way ku raacdaa, waayo inuu ka diidaa waxay u baahan tahay dadaal iyo adkaysi badan. Taasina ma jecla maskaxdeennu, sida uu mawduucyada dambe inoogu sheegi doono Daniel. Tusaalaha balwadda anigaa ku daray maadaama uu yahay Mid la jaan qaadaya waaqiceenna maanta. Balwadduna maaha sida ay dadku ka fikirayaan xashiishka, qaadka iyo sigaarka iyo waxyaabaha la midka ah ee inaad waxba qabsan kari weydo oo aad caajis noqoto. Waa balwad ka mida balwadaha. Waxa kale oo ka mida balwadaha casriga ah inaad maantoo dhan scrolling iyo telefoon ku jirto, kadibna aad wakhti badan ku bixiso adigoo ka qoomamaynaya isla daqiiqada kadib ama saacada kadib, taasi oo ah in systemka ama qaybta koobaad ay kuu sheegayso inaad iska nasato, iska scroll garayso, iyadoo iska mashquulinaysa howlaha ad adag ee u baahan qabashada, halka systemka labaad ama system two-guna uu si fudud ugu raacayo. Daniel waxa uu leeyahay, haddii buuggan laga dhigi lahaa filim, systemka labaad ama qaybta labaad ee maskaxdu waxa uu noqon lahaa supporter character ama caawiyaha actorka, kaasi oo iska aaminsan inuu yahay geesiga filimka, laakiin inta badan waxa uu ku sifaysan yahay inuu yahay mid caajis badan oo system one-ka ama qaybta koowaad ee maskaxda ku raaca inta badan waxa ay soo jeediso, taasi oo ka dhigaysa mid inta badan la hogaamiyo. Inkasta oo loo baahan yahay marka go'aanka laga gaadhayo arrimaha dadaalka iyo xikmadda u baahan, mararka qaarkood wuu ka hor yimaadaa go'aamada systemka koowaad ee ku dhisan xamaasadda iyo degdega, laakiin ma dareensana in la hogaamiyo. Waxa uuna u haystaa inuu isagu wax kasta ka fikiray oo uu go'aamo ku habboon gaadhay. Waxyaabaha aadka u kiciya systemka labaad ama qaybtan labaad ee maskaxda ee go'aamada gaadha waxaa ka mid ah xisaabaadka iyo howlaha culculus, halka systemka koowaad ama qaybta koowaad ee go'aamada gaadha ay ku tiirsan tahay xusuusta iyo filashada. Tusaale ahaan, haddii aad maqasho cod qof ku cusub oo aanad meesha ka filanaynin, waxaa fikirka iyo go'aanka qaadanaya systemka labaad, kaasi oo raadinaya qofkan cidda uu noqon karo. Laakiin markaaad aqoonsato kadib, haddii aad mar kale maqasho isla qofkii codkiisa, system one-ka ayaa si toosa u gaadhaya go'aanka oo aqoonsanaya. Taasina waa xusuusta. Dhanka kale, haddii aad maqasho gabadh leh "Uur ayaan leeyahay", oo waxaad filan karto, laakiin haddii isla codkaasi uu ka yimaado nin, fikirkan waa waxaanad filanaynin, waxaana loo dirayaa system two ama qaybta labaad ee gaadha go'aamada u baahan habfikirka iyo dadaalka iyo falanqaynta dheeraadka. Waynu sii wadi doonaa falanqaynta buuggan, wax badanna runtii way inoogu dhiman yihiin, laakiin halkan ayaynu ku joojinaynaa muuqaalkeenna maanta. Wasalaamu calaykum.